Maanta dadka deegaanada Puntland, gaar ahaana saddexda degmo oo Eyl, Qardho iyo Ufayn, waxa ay u dareereen dhiibashada codadkooda si ay u soo doortaan golayaashooda deegaanka. Sideed urur siyaasadeed ayaa ku tartamaya golayaasha saddexda degmo, waxaana kaararka codeynta qaatay in ka badan 37,000 oo qof. Goobaha codbixinta ee dadku ku codeynayaan ayaa waxa ay yihiin tiro dhan 54 xarumood, waxaana tartamaya 449 musharax oo u loolamaya 87 kursi oo kala ah 33 Qardho ah, 27 Eyl ah iyo 26 kursi oo Ufayn ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka codeeyay seejada Kambo oo uu horay isaga diiwaangeliyay. Dhiibashada codkiisa kadib ayuu madaxweynuhu la hadlay warbaahinta oo su'aalo ka weydiisay hanaankan markii ugu horeysay ku cusub Puntland.
Dowladda iyo guddiga TPEC oo runtii shaqadan fududeeyey iyo dadka naga caawiyey oo deeqbixiyaashaha. Waa maalin taariikhi ah, dadka Soomaaliyeedna taariikh u leh, annagana taariikh noo leh. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan ku dhammaato oo dhib yar oo nabad ah ay noqoto tallaabo muhiim ah ummadda Soomaaliyeed hore u qaaday.
Haddii ururkaaga laga guulaysto doorashada, natiijada ma qanci ka dhaca?
Wax diida ma aragta natiijo oo gala doorasho. Doorasho markaad gelaysid waa inaad aqbashaa wax walba. Marka
Madaxweyne, maanta ka hor ma codaysay doorasho noocan oo qof iyo codod ma ka qayb?
Markaana igu horreysa, wiil yar baa markii la sheegsheegi jiray.
Weligaa ma islahay madaxweyne waxaan kala Puntland ka dhici karaa?
Weligii waa ku taami jiray inay dhacdo, laakiin maanta xaqiiqado. Ururkeena guul buu ka filayaa.
Haddii inta muddo xileedkaaga ka harsan ay hirgeli weydo in doorashooyinka lagu soo doorto, ma muddo kursi
May kaba daa hirgelin weynta, waa hirgelaysaa insha Allah.
Haddii ay dhici weydo muddo
Ma dhici weynayso Ilaahay idankiisa.
Waa mahadsantahay.
Laguma doorto, dastuurku ma ogola arrintaas. Dadweyne badan baa waxay codsanayaan in madaxweynaha lagu soo doorto qof.
Taas dastuurkaa la weydiinaya isna.
In dib loo furo ma ka shaqaynaysaa?
Daa dadweynahay u taallaa.
6da maqribnimo ayay soo gabagaboobaysaa dhiibashada codadku, waxaana intaas kadib codadka ku dhawaaqi doona guddiga doorashooyinka ee Puntland. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Qardho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.